Ay dantaydiyo noloshaydu diq tahay ama uu dayacan yahe abbahay darxuma qabo naftayda ihadaalin. Inta ay dantaydiyo noloshaydu diq tahay ama uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkeenii habka qoraalka, waa critical writing, sida loo qoro, sida wax loo qoro. Qoritaanku kolkaa muxuu noqonaya? Critical writing haddii ay noqoto way ka duwan tahay qoritaankii caadiga ahaa ee wax la qorayay. Waa lasii qorqorayaa, waxa la raacinaya caddaymo, waxaa la raacinayaa wax la yidhaahdo supporting evidence, caddaymo gaar ah, oo waayo de inaad wax iska sheegtid lama rabo. Critical thinking baa la doonayaa inay waxaasi uu noqdo wax mug leh oo dee aada looga fikiray oo caddaymihiisii wataa, la soo ahadhay. Kolkaa waa waxaa la yidhahdaa waa critical thinking, critical writing iyo critical analyze. Markaad analyze garinaysid ee aada xadhasid waxaasi, dee inaad wax iska soo qaadatid maaha. Kolkaa reportingka ayaynu ka warramanay. Reportingka kolkaa maxaa hoos imanaya? Reportingka waxaa hoos imanaya dee waxaa la yidhaahdo wixii wara ee reportingka la waranay. Iminka wariyaal baan maqlaa, waxbaa la iskaga hadlayaa, waxaasi lama soo qorin, lama soo baadhin, critical analyze lama soo samayn, lama soo hufin. Kolkaa wax kamarad iyo waxa la qaadanayaa microphone. Dee wixii buuqan imika dhacaya waa tan aad aragteen. Maxay tacliintiibaa la waalay, Abaarso Tech iyo maxay Barwaaqo wax la yidhaahdo, mushkilad baa ka timid. Alright, kolkaa bal haddaba waxani waa tacliin waxaanaynu ka hadlanaa. Kolkaa qoritaan ay noqonayso amba ay noqonayso warbixin, intuba kama maarmayso critical thinking, in loo fikiro si ka sarreysa aragtidan gaaban ee emotionka, caadifadda waxaa la yidhaahdee degdega badan, iyo inaad narrow gaab gaaban aad ka fikirtid oo aad dhinac dee aad wax ka aragtid, inuu kugu yar jiro waxa la yidhaahdo weriye kolka tahay amba aad warbixinaysid amba aad saxafi aad isku sheegaysid, adoo cid neceb, cid ku duulaya, aragti gaaban, waxaana aad sii daynaysaa waxa weeyaan wax ballaaran oo laga faa'iido waynu noqdaa. Haddii kale waxaagu wuxuu noqonayaa waxaa laga subversion. Subversionkuna waxa weeyaan waa kharbudaad. Kharbudaaduna waxay warkaa aad bixisay iyo informationkaa aad bixisay ee aad sii daysay is-aamin darro bulshadii buu ku dhalinayaa. Dabadeetana waxaa dhacaya in systemka uu dowladduba kolkaa meesha faraha ka baxo, nabaddan iyo waxan kolkaa la sheeganayaana uu meesha ka baxo. Waxaynu cishadii dhaweed arkanay madaxweynaha oo isagu waa kii Barwaaqo tagay university. Kolkaa wuxuu ka warramayay iskool qudhadiisu xitaa kolkuu dee galakafuul uun maahee. Waxa weeyaan waxaan aad sii daynaysaa waa inaad adigu aanad khudbadda siisay. Horta waad research, waa inaad team aad dirtaa soo eega teamku xaggay wax ka eegayaan. Kolkaa dhinacan wax laga eegayaa waxa weeyaan waa dhinaca majhabka waxbarashada, waxaan la yidhaha curriculumka waxbarashada. Curriculumka waxbarashada su-aasha ugu horeysa laga duulayaa: maxay ku leedahay Somaliland wasaaradda waxbarashadu dugsiga Abaarso iyo Barwaaqo? Maxay ku leedahay majhabka waxbarashada? Contribution maxay ku leedahay? Mise dee waxay noqdeen Waa meel layska dee furanayo uunoo hadhowna iska difaac bay noqonaysaa. Kolka halkaa waxaad ka arkaysaa Somaliland wax la yidhaahdo siyaasad cad in aanay tacliintaba ugu oolin, waayo tacliintii kuwii ay dowladdu gacanta ku haysay, macallimiintu mushaharkooga waa la arkaa, way liitaan. Waxbarasho ahaan amba tayo ahaan, kolka quality macallimiinta laga warramayo, dee macallimiinoo qaar qaar wanaagsani way ku jiraan, way liidataa. Waxaad moodaa tacliinta Somaliland waxa weeye waa private bay noqotay. Dhibaatadan iminka ka dhacaysaa ee amba privateka noqdo, ma tartan bilaa iskoolkan tag, Abaarsa tag iyo intan, ma qoladan duulaanka ku ihi, ma iskooladii kale iyo kuwii kale businesska ee de xitaa musheekhdan badda iskoolay leeyihiin, ma challenge bay ku jiraan? Waa su-aal iyadu meesha taalla. Ma iskoolkan baa qudhadiisu dee aynu wax hoose oo aanaynu ogeyn ayuu kolkaa ardayda la baraa? Iyaduna waa mawduuc kale. Kolkaa wixii horta wax la yidhaahdo in baaritaan la sameeyo baa lahaa, feasibility, in meeshii la tago, study la sameeyo. Laakiin madaxweynuhu inuu yidhaha ma hadda anaa gaari kaxaystay, waayo inspectorskii wasaaraddu, wasaarad baa u qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Wasaaradda waxbarashada meesha kaba maqan baan arkayaaba oo aan waxanba kaba hadlaynba. Run ahaantii iskoolkani miyuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada oo xidhiidh nooceeyay leeyihiin? Ardayda uu qaataa ma Somaliland bay u gaar tahay mise ilaa koonfur ilaa meel kastaa laga soo qaadaa? Qoladan warkan faafinaysa maxaa ku jiree soo dhex raaci kara? Waxyaalahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la eego. Waa kolka ugu horeysa. Kolkaa waxaad arkaysaa Facebookii baa wax layskaga soo qoraya, ka wax difaacaya anaga wuxuu difaacaya ma garanaysidoo xitaa aakhir qaar haddaad istirahdid baanad ayaad af Soomaaligii iyo afafkii ay wax ku qorayin xitaa fahmi ma maysidba. Waay ka jeedo waxaad arkaysaa qoraalkooga oo emotion, caatifad, qaar baa siyaasadaysan, qaar baa mabdac kale. Dee waxa weeyaan waa mushkilad. Mushkiladdan waxbarashadana in badan baanu ka dignay oo waxa weeyaan aanu nidhi tacliinta 100 barnaamijoo hore ayaan ka sameeyey. Run ahaantii barnaamijyaduna waaba kuwa ugu kolkan eego viewgooga dan laba lagama lahaba run ahaantii. Kolkaa waxaad arkaysaa ummaddani nacam iyo dowladdeeduba system waxbarasho dan kama laha. Haddana waa umma ugu cabaadka badan ee doonayo ilaa madaxweyne inuu ka difaaco isagoo aanay wasaaraddiisii sooba diyaarinba, informationba lagama hayo runaantii. Kolkaa waxaa la doonayaa in revisit lagu sameeyo machadka waxbarashada ee ay bartaan ardayda Soomaaliya. Machadkan waxbarashadu faa'iide maynoo leeyahay innaga? Waayo ardayga in looga sheekeeyo maaha Amazon Brazil iyo tropicalka Africa ku yaala maaha. Waa in deegaankiisa ku jira machadka juqraafiga ee waxbarashada, dhirta nooca ka baxda, cimilada badda, specieska ku jira Ilaahay na siiyey, bey'aad ahaan, deegaan ahaan, wax soo saarka dhulka dhulkeenna. Waayo ardaydu haddii aad weydiisid ereyadanu ku nool yahay maba garanayaba, wax fikradaba kama haysto.
Kolkaa inay dee ardaydaadii, haddii systemkaaguba aanu policy cad aanu ka lahayn, dee macal dee wax kastaa lagu shubanaya, cid kastaa wax kasta ku shuban doonta, waayo waa tanag madhan. Dee waxaad ku shubatay ma jirto. Systemka waxbarashadaadu waa qaraha, waa xabxab hoostu madhan tahay. Kolkaa waa in macallimiinta lagu tababaraa cilmigan la yidhaahda pedagogyga, waxaan la yidhaha educationalka. Ardayga qoraalka, waxaan la yidhaha curiska, waa in loogu bilaabaa xiisad sida wax loo qoro, cilmi baadhid loo sameeyo. Waayo ardaygii waaba kan Facebookaba waxbaad arkaysaaba, ardaygii jaamacad buu ka soo baxay lagu leeyahay, emotiona gebigiisba oo caadifad iyo meel kale iyo qoraalkiisa xitaa af Soomaaligu qorayo, Ingiriisiga iska daayo, garan maysid, ma fahmaysid. Waxbaa laga hadlayaa oo la difaacayaa baa la leeyahay oo la dhaleecaynayaa. Waa sax in wax la dhaleeceeyo, laakiin wixiiba lama abaarayo, mawjado kale oo ayaa laga hadlaya caytoosaba. Alright, ta diintay noqotay. Diinta dad islaama ayaa Ilaahay naga dhigay. Waxa weeyaan waxbarashaduna waxaabay ka bilaabataaba in ereygan la yidhaha waxbarasho. Ardayga kolka ugu horeysa ee dugsiga dhexe waa in lagu barbaariyaa oo loogu dhigaa diinta. Waayo malcaamadaheeni siday noqdeen waad garanaysaa. Wadaadka macalinka ee malcaamadda dhigi jiray de rafaad buu ku noolaa, meel yaro ooduu ku noolaan jiray, meel iska cadiban. Imikadan xitaa systemka dee qolooyinkan malcaamadaha dee wax ku dhigaya guryihii xitaa in aanay facilitation, waa in dowladdu xagga diinta oo waxaan loo rogay wada baayac mushtarka laga daayaa, oo dowladdu ay macallimiinta tababar samaysaa, mushahar dhiisana ay samaysaa iyo nadiifa, arday diiniyan, akhlaaqiyan iyo aqoonba dhisan ayaa la rabaa. Intaasi waa intaa ayaan kaga hadlayaa. Badanaa ma jecli anigu waxaan siyaasadda la yidhaha inaan ka, waayo waxaba wixiiba waxaad moodaa waaba lays wada dhex boodayaaba, oo waxaad arkaysaa xitaa iyadoo garaa'id la wada sitaba, waa ummad wada garaa'id oo war waxaana xitaa aad qoraysaa, war waddankaaga iyo ummadnimadaada iyo nabadaada muxuu yeelayaa? Waa yar iyo weynba. Run ahaantii lama hadlayo, waxa weeye waa microfoonka inuu idhib ya microfoonka ii dhib. Inta sidaa ku socotana 100 kaloo fikradood baa inagu socda. Wadanadan eriyadeena way gubanaysaa, quwado waaweyn baa meeshan isku hurdamaya. Dagaalku socdaa wuu ka wen yahay wax kale oo waxa weeyaan waxa socda waxa dagaalka ganacsiga iminka la yidhaahdaa. Ilaahay geopoliticskan idin dhigay waxa weeyaan waa Red Seagii iyo Indian Oceankii oo intaasoo transactions oo ay maraan, waxaa la yidhaha hard worka adduunyadu ma boqolkiiba ma 35 mise waa 40, walow aanan researchkaa samayn. Energyga adduunyada u maro waxa China ayaa halkan soo haysato qole. Kolkaa waa laydii soo raacaya. Waxaa la rabaa amuurahan haddaad meel dheer wax ka eegi weydaan, waxa weeye nabadaydi waayi doontaan. Waa laydii dhex raacinayaa, veil baa laydinka dhigi doonaa. Kolkaa meel kastaba dee waxbaa iman doona. Kolkaa waa inaad kolka ugu horeysa diintaadu waxay ku xidhan tahay amni, nabad. Waayo haddaad nabad la waayo, xitaa masaajidka inaad ku nabadgelay. Halkan aad waxan yare fududee aad iska qoraysidee waxbaan qorayaa aada leedahay, Ayaanay noqonayno meel aad ku qortaa ma jirto. Dal la-aantuna qofku wuxuu noqdaa addoon. Aragtida hala dheereeyo. Waxa weeyaan qoraalkaaga iyo wax qorasid iska eeg, hadalkaagana ilaali. Run ahaantii, waayo waynu soo marnay colaada, waxay leeyihiin dhibaato. Kolkaa iminka sheekooyinkan cabsi kalaaba ay u socdaanba kolkaad dee aada eegtid. Run ahaantii, dhalinyaro waddankana idinkaa leh. Waxaan kolkaa ilaashada waxbarashaday noqotay. Dee baarlamaan baad doorateen oo waxaad doorateen, kala hadla iyaga de policyga educationka ay ka leedahay Somaliland muxuu yahay. Policy cad ha ka soo saaraan. Mushaharka macallimiinta waxaa laga soo saaro iskooladan layska furanaya iyo waxaanaynu garanayay boqolkan majhabayna dhex socda, ku reer galbeed uu wato haddii uu ahaado, ku kaloo Carab laga soo waarido qudhadiisu aanu barnaamijyo kale ay ku jiraan. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inay dowladdu policy cad laga yeesho. Haddii kale qori idinku soo noqon doona oo aad ku guban doontaan buu noqonayaana. Madaxweynena de inuu halkaa isa soo taaga maaha. Maya, nabad baa Maasool, maxaa halkan bay nabad jirtaa? Waxaad ka hadlaysi waa inaad garataa. Waxaan la isku hayaa ee cishooyinkan socday ee muddada dheer soo socday way ka fog yihiin. Waxaan culummada magacow, guurti magacow, hala soo baadho waxaan kolkaa iyadoo evidence cada oo laga doodayo weliba. Laakiin hebel baan xidhayaa iyo aan run ahaantii dee waa lagu wareeri un, wixiina waa soconayaan, aakhirka dambena waxaas buqbuqaga. Intaasaan kaga baxaya. Uguma talagelin barnaamijka, waxaan ugu talagalay waxaan waa hab qoraalka. Kolkaad wax qorasid waa inaad critical thinking, waa inaad garaadkaaga kor u qaadaa. Qoraalkii markaad samaysid waa in qoraalkaasi haddana iska geli amba iska gudbi amba adeecad soo geli amba iska meel hor fadhiisa maahe. Waa inaad critical analyze la sameeyaa oo critical analyze dood haddii ay noqoto dood academia oo critical analyze ah, critical thinking levelkeygu shaqaynayo, haddii reporting uu gelayo oo speech oo kale qudhadeedu speechku de inaad golo kafuul lagu soo badmaa. Speechku waa wax lasoo diyaariyo, emotionka la iska ilaaliya markaad inaad aad iska ilaalisid oo aad controlkaaga aad xejisid markaad khudbadaynaysid. Waxna khudbadan meel fog bay gelaysaa. Kolkaa hadalkaagani kolkuu afka ka soo baxo ka tahay baa lagu ogyahay iyo inaad tahay vulnerable oo qof. Kolkaa khudbaddu waxa weye waa lasoo diyaariyaa, analyze waxaa lasoo raacayaa evidencekeegii, team baa loo diraa. Kolkaa information buuxa oo ballaaran oo laga soo shaqaynayay muddo ayaa kolkaa goobta laysla soo taagaa. Taasi waa taa. Intaasaan kusoo goynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay barnaamijkaa igu yar dheeraadana.
Dayacay abbahay darxuma qabo naftayda ihadaalin. Dugsigiiyo tacliintaana hadaynin, dugsigiiyo tacliintaana hadaynin, qayrka wixii dilay hadoonin, qayrka wixii dilay hadoonin. Waa iga dardaarane, waa iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena xige Iyo kanoo ah kii afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kulan dambe oo wacan ayaan idinkaga tegay.